Daawadayaal, markay noqoto ciidamada dalka Shiinaha waqti xaadirkan diyaarka ah, kabuhuna ay ugu jiraan, ayaa waxay ka badan yihiin 2,035,000 oo askari, waxayna adduunka ka yihiin kaalinta koowaad, halka 510,000 oo kalena ay yihiin kuwo kayd ah. 229 bilyan iyo 400 milyan oo dollar ayay dowladda Shiinuhu si sanadlaa ugu bixisaa ciidamadeeda. Taasuna waxay ka dhigaysaa dowladda labaad ee ciidankeeda ku bixisa qarashka ugu badan, waxaana kaga horeeya dalka Maraykanka oo keliya. Ciidamada Shiinaha ayaa waxay u kala baxaan ciidamada dhulka, badda, cirka, kuwa gantaalada iyo kuwa taageerada istaraatiijiyadeed. Tirada guud ee ciidamada dhulka dalka Shiinaha ayaa waxay tahay 975,000 oo askari, kuwaasoo gebi ahaantood ay kabuhu ugu jiraan, diyaar u ahna in ay dagaalamaan. Qalabka ay haystaan ciidamada Shiineysku intiisa badan waa kuwo ay dalkooda ku samaystaan, halka qaybo ka midana ay kasoo gataan dalka Ruushka oo keliya. Marka ay noqoto taangiyada ay ku hubaysan yihiin ciidamada dhulka ee dalka Shiinuhu, taangigooda ugu wanaagsan waxaa lagu magacaabaa ZTZ 990A, waxayna ka haystaan ciidamadaasu in ka badan 600 oo taangiyadaas ah. Gebi ahaan ciidamadan dhulka ee dalka Shiinaha waxaa u dhammaystiran qalab ciidan uu ku dagaalamo: hubka yaryar, gawaarida qafilan, altileriyada, helikobtarada, diyaaradaha aan duuliyayaashu wadin, qoryaha diyaaradaha layskaga difaaco, kuwa maraakiibta lagu difaaco, kuwa taangiyada lagu gubo. Gebi ahaanba waxay haystaan qalabyadaasoo casriya, inta badanna ay gacantooda ku farsamaystaan. Tirada guud ee kaarayaasha ay haystaan ayaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 5250. Gawaarida qafilan ayay ka haystaan 35,000 in ka badan. Madaafiicda iyagu iswada ee shaagaga ku socda ayay ka haystaan 4120 in ka badan. Madaafiicda kale la jiido ayaa la sheegay inay haystaan ku dhowaad 2000. Gantaalada riddada dheer ayay ciidamada dhulku waxay ka haystaan in ka badan 3160. Marka ay noqoto ciidamada badda Shiinahana, waxay haystaan in ka badan 777 markab. Laba ka mida waa kuwa diyaaradaha xambaara, midna waa mid eerkoobtarada xambaari kara. 41 waa maraakiibta baabi'iyayaasha la yidhaahdo, halka 49na ay yihiin frigeydka. 70na waa kuwa lagu magacaabo korfeedka. Waxay haystaan ciidamada badda Shiinuhu 79 gujis, waxaana u raaca 152 ah doomaha xeebaha lagu ilaaliyo. Sidoo kale waxay haystaan 36 kuwa miina baaridda ah, taasoo ka dhigaysa inay yihiin ciidan aada u wanaagsan. Ciidamada badda Shiinuhuna waa kuwa hawsha ugu badan qabta dalka, maadaama dowladda Shiinuhu ay tahay mid iska ilaalisa badda Basifiga. Habeen iyo maalin waa kuwo heegan ku jira, inkastoo aanay lahayn wax khibradoo dagaal. Haddiiba ay noqoto inay ciidamada Shiineyska dagaal galaan, waxay haystaan saad aada u wanaagsan. Dadka shaqayn karaya dalka Shiinuhu waa 774 milyan oo qof, kuwaasoo ciidamada usoo saari kara gebi ahaanba qalabka ay doonayeen inay ku dagaalamaan. Guud ahaan maraakiibta laga leeyahay dalka Shiinaha, nooc walbaba ha ahaadeene, ayaa ka badan 6662 markab, waana kuwo ku filan inay ciidamada ka daba sidaan saadka. Dekadaha ay maraakiibtaasu ka dagaalgeli karaan ayaa ka badan 22 dekadood. Sidoo kale waxay haystaan 131,000 oo jidadka tareemadu ay maraana. Saadku ma ahan mid dhib ku ah dowladda Shiinaha haddayba isu diyaariso inay dagaal gasho. Marka ay noqoto ciidamada cirka dalka Shiinuhu, waxay haystaan diyaarado ka badan 3285. 1200 waxay isugu jiraan dagaalyahano iyo kuwa kaloo sirdoonka. 371 ka mid a waa diyaaradaha dagaalka, 286 waa kuwa kale ee daabulka qaada, 399 waa diyaaradaha tababarka, 114 waa diyaaradaha loogu talagalay howlgallada gaarka ah, saddex diyaaradaha shidaalka qaada ah, 912 helikobtar, 281 ka midana ay yihiin diyaaradaha dagaalka qumaatiga u kaca. Tan ayaa iyagana ka dhigaysa ciidan aada u adag, waaba haddii ay dagaal galaane. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu idiin samaynaynaa qiimeyn gaarana siinaynaa dadkii iyagu doortay labadii doorasho oo kale. Habeennimadan caawa waxaynu barnaamij ka samaynaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dagaalkii Kuuriyooyinka. Waxaana inoo raaci doonaa barnaamijkii aynu ka samaynay asaaskii iyo qaabka ilaa iyo maanta u shaqayso Hay-adda Qaramada Midoobay ee adduunku.
Fadlan daawadayaal, muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Share-taada iyo like-taada waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.